Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay diyaarisay qorshihii ay adeegyo caafimaad ku gaarsiin lahayd deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa arrintaas sheegay, isaga oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan dadejinta iyo bixinta adeega caafimaadka loogu talagalay qaybaha bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 6da bilood ee soo socota loo howlgeli doono qalabaynta isbitaallo iyo xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda dalka iyo gobollada kale ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in si xawli ah ay u socdaan dhaqdhaqaajinta bixinta iyo fidinta adeega caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshada, islamarkaana ay ku dadaali doonaan joogtayntooda. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay wasiirka in dhankooda ay diyaar u yihiin barnaamijka quudinta xagga caafimaadka ee loogu talagalay dadka ku barakacay abaaraha saamaynta daran ku yeeshay dalka Soomaaliya. Toddobaadyadii u dambeysay kooxda Al-Shabaab ayaa laga qabsaday deegaano hor leh, iyada oo dagaalka ka dhanka kooxda ay xilligan qayb ka noqdeen qabaa'ilo dhowr ah oo kaalin muhiim ah ka ciyaaray doorka xoreynta dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa markii deegaanadii ay ku sugnaayeen lagala wareegay waxa ay isku gediyeen ama dib ugu laba kacleeyeen dadkii shacabka ahaa ee islamarkaana ku sugnaa deegaanadii ay u dhadhowaayeen. Dagaalka ayaa waxa uu isku beddelay dagaal qabaa'il, islamarkaana uu noqday mid lagu beegsanayo dad gaar ah oo qabaa'ilo aha, islamarkaana aan waxba galabsanin.